Istaraatiijiyadda military annagoo abbaarayna ee Yacni Baydhabo muhiimadda intaasi la-eg ee la siiyey, wa ilaa in la qabsadana ay tahay sida warqadda ku qoran, Shabaab oo dhanna macnihii la isugu habar wacday, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay?
Haye. Maya, muhiimadda waa laba shay. Waa meeshaan Baydhabo keliya ma aha. War Baydhabo iyo dhulka lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadka ku nool, khayraadkan say ku cuni karaan. Annaga meelba ma haysano, aniga intaan haysano haddii la yidhaha habar gidi dhul dhagaxay ka yimideen, waa habartii dhehaysa waxa waye babaygan intee la keenay meeshaan, askar badan ma la geeyey. Sheeko oo saasaa maqlay, habar oo loo geeyey babaay iyo moos iyo markaa waxay tiri meesha intee laga keenay waxaan macmacaan, waxaa la yidhi meeshaasaa laga keenay. Markaas waxay tiri askar badan ma la geeyey. Marka meeshaan askar badan ma la geeyey waaye, lanna waxa waaye waa madax adeegeen, waa in la garaacaa xoog iyo xeelad. Waa waxaa laga keeni waaye, xoogaa yimid. Marka isku dir wax waa laga keeni waaye, dagaal wax waa laga keeni waaye. Tanaa u dambaysay oo intii shalay ka dhacday. Marka meeshaan waxa waaye meel Soomaali dhan cunto laga siin karo, betrool laga siin karo, kalluun laga siin karo, gaas laga siin karo, wax walba laga dhoofsan karo. Lanna markii ii baraabaa ku taalo, markana waa taqaanaa, waa dekadii uu Talyaanigu u heysi jiro, banaana jaallo uu ku heysi jiray, meeshuu ka dhoofsan jiray. Janaalana waa taqaanaa, wax ka baraaba wax yaalla waa taqaanaa. Bay iska dhaaf, Baydhabo dhagaxda taalla, isha keliya dhagaxda taalla waa dhagaxda ugu qiimo badan ee wax walba laga sameeyo.
Cornele.
Tan labaadna waxa Meesha keliya meesha keliya Geeska.
Cornele. Xalana maanta waa lagu kala cararay, digniina loo diray. Xalana maanta waa lagu kala cararay, digniina loo diray, laakiin magaalada Baydhabo qabasho keliya maana in dhulka la dhigaa qorshaysan, kadibna magaalada Muqdisho madaxtooyada in la qabto oo Shabaab ay qabsadaan.
Maca dadkeeda. Maca dadkeeda.
Marka yacni Baydhabo maxaa loogu horumarayaa? Xamar maa lagu horumaro?
Iri Xamar waa haystaan, maxaa laga adiga Xamar waa sheegaysa xagga Xamar ma ayagaa haysta adu mase wax idinka wax dhegeysanayo.
Quraysh Telefoonkaygii WhatsAppka macnihii iiga soo baaq, anaa ku soo qabanaya. Waa 0041 767057232 waa ku soo dhaweynaya insha Allah.
Xamar. Xamar.
Iiga soo baaq Corneyl, kadib waa hadlaysa. Haye, ku soco Corneyle.
Xamar dowladii dhanba waa ayage. Marka intay ku dhawaa khayraadka jiraa, Puntland ma tegi karaan, Axmedow waa soo eryaday. Marka meesha keliya hadda ay Hawiye haysan, ay jiiraan lahayn, ay ka baxayaan, waa in meeshaan haddii meeshaan dadkeeda ay kaceen, meediyaheedii waxayda dhan kaceen, aad Ingiriis oo maalin kasta ceebtooda sheegoya. Marka haddii oo xeelad la waayo in lagu aamusiyo, ama annaga hana dilaan ama annaga hana dilan waayo, meesha meel laga maarmo maaha. Meesha ma aha wax keliya khayraad keliya, waa meesha keliya geeska Afrika dhan laga weerari karo in general ayaa dhulka Raxweyn oo dhan, ama Jubbooyinka xagga ha noqdaan xuduudda Kenya ama xuduuddan Ethiopia ha noqdaan. Hadday xoog ku yeeshtaan, macnaha Ethiopiana hadday ogolaato in meesha xoog lagu yeeshto, macnaha waxay sheegi jireen soo baxa Addis Ababa duur Baydhabo maahine, Addis Ababa Carabba ku tukanay tii uu kuriya jiray Cornel Mugud baa soo baxay. Filinkii hadda la rabaa in laga rumeeyo oo Xasan dhan laga boobo.
Marka Marka Corneyle waxaan dhihi karnaa marka dagaalkii Daynuunay tijaabo ahaa marka.
U fiirsa hadda. Waa Cabdicasiis, waa kuu sheegay hadda si cadow kugu sheegay, waa nin la tijaabiyey. U fiirsa hadalkiisa dib ugu noqo. Waa nin la tijaabiyey.
Hadalka Lafta Gareen waana la wuu culus yahay ilaan warkaasi.
Sinaria waa akhriyey Cabdicasiis in lagu soo socdo markuu lahaa waa nala tijaabiyey. Baaq weyn uu tiraay, ayagana waa u sheegay, tijaabada waa aragteen waaye.
Alloore marka lafta gareen Lafta Gareen nin la socdo waayo macnii waaqaca waxa soo socda.
Ee soo socda hadda Filimka u akhriyay, waa nila tijaabiyey. Ma fahmaysa? Hadaayo kuu sheegan dadka meesha ku jirna aanu sharaxay, waa nila tijaabiyey, xooggiina waa la arkay, waa idin garab taaganahay, duq iyo doob, gobol iyo tuulo, salaad kastoo tukanayna waa idin garab taaganahay.
Marka dagaalkan Macnihii lama dhihi karo marka shacab iyo yani dowlad keliya loo socdaa ee Mayland ee mucaarad iyo muxaafid ma ahan. Marka duminta aan sheegaynuu ka hadlaayay, macnihi magaalada oo dhan in la dumiya in la rabo haddii la qabsado.
Maya. Waa akhriyey.
Oo waxba aan loo aaba yeelin maras kulli in la baabi'iyo.
Tijaabo ereygaas Waa caruur iyo waayeel oo dhanba waa idinla tijaabiyey. Markuu caruurtii iyo dhalinyaradiisu dhahay waa wax waaqic ah. Tan shalay dhacday waxay ahayd barooba keliya.
Ma lagu guulguuli karaa baroobadan? Wax ma laga keeni karaa? Waa laga keeni waay maahino. Aan isku ha warwacno waa marka hal oo koox keliya wax ma ka qaadaysay annagoo dhan isugu tagna oo hadhow.
Marka Marka Shirka Muqdisho maanta ka dhacay ee lagu soo gabagabeeyey Xasan uu maalgeliyey ee ah Digil iyo Mirifle ayaa argixisaan lagu soo duulay, cagsi u dhigan yahay.
Saddexda beri Baydhabo bes bes
Marka ciidankan xoogga badan ee la diyaarinayo way sogyihiin.
Bes shirka ujeedkiisa wuxuu ahaay annaga ileen Puntland waa ka quusanay, Jubbalandna sida noo soo yeelna waa aragnay, carruurteenna iyo qoryahoodana waa noo soo celin. Marka meesha aan labadaba ka kontrooli karna, aan ka duuli karna, Axmed Madow aan ka jibin karno, waa inaan helnaa dhulkaas iyo kheyraadkiisa. Haddii aan gacanta ku dhignana Etoobiya xataa annaga u qalin karno. U fiirsa
Marka diin ma taallee, xukunaa yaala meesha.
Yaa ku dhahay diin? Goormaa laga tegay diin? Adi laa ilaaha ila Allah, nimayahow, ilaahay ma laga bogo diin aawe. War xunta wey hadda wuxuu ku dhahay xijkaan isla tagnaa. Dhegayso kalibka u dambeeyaan kuu soo diray. Xijkaan wada tagnaa ku yidhi, qoondadooda xijka miiskay saaran tahay sanad walba. Waa wada xijinaa, waa muslimiin. Waa ku baryaa daar Xundubey, fiiri ku noqo WhatsApp baan kuu soo diray. Xundubey wuxuu ku hadlaya dadkuu daar. Waa ku baryaa intaan ku jiro dadkuu daar. Xundubey wasiir amni ma ahayno. Dadku daar, dadku daar. Kalib yar hadda uu kuu soo diray. Ummadda maqashii wuxuu ku hadlaya Xundubey.
Marka qorshahan kala cararka Xalane iyo digniintii ayaan dhoweyd Maraykanka oo macnihii khatar weyn baa soo socota iyo waxa hadda dhacaya iyo warbixinta aan hadda helnay ee ah Baydhabo in lagu hormaro la qabsado, markaas kadibna Xamar iyo Villa Soomaaliya Shabaab loo dhiibo.
Biil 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 la isku wada xiro.
Marka arrinta way is dhashay.
Maya, Camar markii Baydhabo la qabsado, Camar si official u sheegaa annaga haysta. Hadda waa haystaa official muu sheegi wayaan, laakiin u fiirsadee hadda official muu sheegi wayaan hadda, laakiin ayagaa gacanta ku hayo. Waa fahmaysaa umalayna. Marka ay ku guulaystaan nuskaas Soomaaliya, nuskeeda dhan, barka Soomaaliya dhan waayaan meesha aan ka hadlay maaha Baydhabo iyo waa Soomaali, 50% oo Soomaaliya. Hadday ku guulaystaan ay qabsadaan Muqdisho, awalba waa haysteen, waxay ku dhawaaqayaan dowladda annaga ay waa haysanaa khilaafa islaamiya. That's why Xalana ay ku warkaan usii tuurtuuraysaa. Qaraxyada hadda Xalana ay ka hadlaysane lama soo daynayo iyadoo Baydhabo la weerarin oo Baydhabo go'aan laga gaarin. Jiraan wadanka Xamar waa
Baydhabo marka maxaa kaga xiran Xamar macnihi qabsashadeeda? Waay Baydhabo marka hore in la qabsado ay qasab u tahay?
official Waxay khasab u tahay haddii Baydhabo lagu fashilmo, Xamarna haysanaa ma dhahayaan. Gorgortan kale ay galayaan waxay fiirinayaan.
Marka Xamar already way yimaadeen, ku dhawaaqistii ayaa ka dhiman bes.
Ma officially ma loo sheegayo, already waa haystaan. Mar haddii Aadan Leebaa la qabtay, istaraatiijiyada oo Xamar dhan iyo dhulkaas laga xukmayo Aadan Yabaal, haddii taas la qabsaday, aduu Xamar ay haystaan iyo Xamar ay asal Xamar waa ku fadhiyaan, laakiin waxay ku xiran tahay Baydhabo lasoo goobo oo dambas laga dhig ama ayaga dambas laga dhig, kadib ay officially u iclaaminayaan annagaa dowladdii eh. Xasan Sheekh xataa waa ka takhalusayn hadday rabaan, ama Xasan Sheekh maaga uu hordaabo dar allo iskiiba hordaa. Taas way waxaan isku qasbay.
Laakiin laakiin mar kale Cornele, dadka inay fahmaan ay rabaan, Baydhabo maxaa kaga xiran in ay ku dhawaaqaan inay Xamar haystaan?
Waxaa kaga xiran hadday Baydhabo ku fashilmaan Xamaraa qabsanin ma dhahayaan, oo Xasan ma ceebeynayo, maxkamad dowla ma geynayaan, international court ma la geynaya Xasan. Adiga waa laga qabsada, waa adiga ma la soo qabtaa.
Marka Aadan Yabaal markii la weeraray, sababta Daynuunay loo weeraray oo loo tijaabiyena balansigaa la simaya marka.
Anugu ma Waa kaas, waa kaas. Hadda istaraatiijiya hadda ayaa marka hadda waxay taagan tahay sidee
Laakiin Lafta Gareen waa lasoo weerari jiray ciidanka Mayland, tuuta ma gashan jirin marka weerar uu dhaco, ciidankana uma hambaliyeyn jirin mana dhiirigelin jirin.
filan ciyaalo Filan filan ilmeedo waay.
Laakiin maantay markii Daynuunay lasoo weeraray, sababta shacabkii iyo dowladdii dhammaan ay u kaceen, isagana tuuta usoo xidhay, maxay tahay? Muxuu dareensan yahay?
Xabadda bistooliis ku jirta mataqaan? Xabadda bistooliis ku jirta mataqaanaa? Yaasiinka ma lagu gaaraya intay kugu dhacdo suntay wadato.
Laakiin tuuta xirashadan Shabaab markay wax soo weeraraan ma xiran jirin. Dareen buu xambaarsan yahay Sooman gaara midkaan.
Hadda ereyga Ereyga uu ku yidhi muxuu yahay? Waa nila tijaabiyey. Ereygaas ugu dhacaayay.
Cidda Cidda tijaabisay Digil Mirifle afka kuma dhufan laakiin.
May, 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 may. Siyaasadda ma ku jirta be. Hadduu afka ku dhufto waxa waaye adduunka kala dhegeysanayo.
Jirto siyaasad kuma jirto inuu sidaa yidhaahdo.
Waa la idin tijaabiyey buu yidhi.
Bas, laakiin waa ogyahay dadka tijaabiya
May, waana la tijaabiyey buu yidhi, mise waa la idin tijaabiyey?
Waa idinla tijaabiyey, macnaha aniga madax idin ah, macnaha ase kama baxsana.
Waana la tijaabiyey buu yidhi marka.
Ha, xooggiina la tijaabiyey iyo awooddiina, ereygaasoo ku daray weliba dhegeyso, xooggeena la tijaabiyey iyo dagaalkiina iyo raganimadiina.
Marka tijaabo macnaheedu waxaa weeye waxbaa daba jooga waay marka hadalka la fasiro.
Waxaa la Exact, waa siday tahay, waa siday tahay, intaas wey.
Waay waay marka Raxaweyn caawa ma hurdaa la gudboon, ma shacab qaarkood inay ahaadaanaa la gudboon, dhammaan inay hub qaataan maa la gudboon? Raxweyn maxaa la gudboon?
Raalli ahaaw, raalli ahaaw. Habarta 90 jirka ah iyo wiilka 10 jirka ah waa inay nin kasta qaybtiisa duco, $1, qori, xabad, nin kasta wixiisa inuu tuurto. Shubna hadduu nin rag yahay, ciidankaas lugta meeshaas geeyey inta ha keeno, ilan asi caana looma shubayo.
Waay Waay, ma u bannaan tahay askari raxweyna laga bilaabo caawa inuu ku sugnaado furimaha Hirshabeelle iyo Galmudug ee meelaan loo baahnayn?
Kaasaa khalad, kaasaa khalad, kaasaa khalad. Carruurta meesha lagu hayaa ba khalad. Waa inay ka soo baxaan.
Carradii iyadoo la qabsaday baa laga yaabaa isagoo soo socda in la bireeyo, soo maa hadduusan ka soo tegin.
Haddabo, haddabo, haddabo intay gooray goor tahay.
Waay
Haddabo.
Waay
Laakiin halaan kuu sheegaa, inta gudaha ku jirtaa ka badan inta banaanka jirta.
Cornele, laakiin saacaddaas la joogo ma og tahay Baydhabo inay Shabaab ku jiraan, sirdoonkooda ay joogaan? Adi ma ka warhaysa? Ani waa ogahay.
Waa la ogyahay,
Now ciidankan bannaanka jooga ee soo weerari raba meelihii ay ku dhufan lahayn in hadda la naqshadaynaayo now hadda aan kula hadlaayo, ma dareemi kartaa?
waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin ma moogo sirdoonka Cabdicasiis. Waa la isku milan yahay. Waxaa laga yaabaa in Itoobiyaanka naftooda ay og yihiin oo nimankaas xataa hadda sirta gudbinaya ee Shabaab u shaqeeya in loo fasaxo sidii Xasan la yeelay camal. Itoobiya markuu joogay telefoonka qolka waa loo fasaxay, Masar oo la hadlay, isla markaa qolka loogu soo galay. Wuxuu sheegay markii la dhegeysta dhegtana ka soo qabtay.
Marka Alloore Cabdicasiis hadduusan waxba ogeyn, waana la tijaabiyey maba dheheenba intuu tuuta soo xidho.
Adeer, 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 xataa sirdoonka meesha la shaqeeya Shabaab inay ku dhex jiraan dowladdiisa Cabdicasiis ma mooga. Dhalinyaro caloosha shaqaystaan inay ku dhex jiraan Cabdicasiis ma mooga. Laakiin kuwaas naftooda waxay bixiyaan macluumaadka, waa loo daynaa sida dagaalka uu yahay adduunka ya waa lagu daynaa inaad kuwaas soo siisid meeshaas iyo meeshaas ku soo qabsan lahayd, meesha loo dirana in loo bedela ayaga dhabarjabin lagu suubinaa markay meesha yimaadaan. Hadda timisaan siinahay kuwa wax jaasuusayo ma rabo inuu afkayga soo baxo sirtaan, laakiin siday tahay waa xeel dagaal aslan, waaba loo fasaxa inay sheegaan warkaas iyadoo la dhegeysanayo inay kuwaas ku soo hoobtaan meesha.
Laakiin sababta Carafada iyo wakhtiyada ku ka ag dhow dhow ay ugu beegeen maxay tahay in ay Baydhabo weeraraan?
Carafa goormay ku egtahay mataqaana? Carafa goormay ku eg tahay? June waaye deadline Xasan.
Ha, xisaabtaasi waa laiga khatarsan yahay. Carafada ma Juunay ku aadan tahay?
Ha, June ay ku jirtaa.
Waa deadlinekii Xasan Sheekh Maxamuude.
Hadda maxaa
Xasan Sheekh Maxamuud Juun hadduu awood ku gaaro, wixii ka dambeeya macnihii Soomaaliya tabar looma heli doono ama Shabaabaa la wareegaya, saasayba ahayd be.
waa shantan June. Meeqa bil koraa warkaas? Meeqa bil koraa sheegtaa?
Waa kan hadda James Swan la yidhi ilaa iyo Juun wixii ka dambeeya adaa madaxweyne ka ah dalka, ilaa iyo madaxweyne kale la doorto, waa tan la leeyahay.
Waa ku soo waa ku soo xasuusinaa marka Carafada hadda maxaan ku jirnaa?
Hadda waxaan ku jirnaa bisha Abriil ayaa dabayaaqa ah.
Abril, Abril 20 waaye ama 19 berito. Okay,
Abriil waa 18, berri waa 19 oo sabti ah haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo.
xisaabta marka Carafa iyo bishanna waxaa u dhexaysa hal maya u dhexayso bilaawa Juun way Carafada lixdeeda iyo shanteeda.
Waaba Carafada Juun ay ku beegan tahay miya?
Bilawga Juun.
Waxbaa isoo xasuusay Korneele, cimrigaaga Allah dheereeyo.
Marka Juun intaan Juun intaana
Ilaa warbixinada aan hayay Juunu deadline-ka Xasan ahaa.
waa isla haynimo Juun marka bilawgeeda waay, dhammaadkeeda xataa ma ayaa u fiirso, bilawgeeda waay Juun intay dhammaanin.
Weliba Juun 7 waaye dadaa soo qoraya. Carafadu waa Juun 7 markay tahay ay ku beegan tahay le.
Juun lixdeeda waay, Lixdeeda Juun waaye.
Alla, bahasha way iskeentay yaa Raxaweyn.
Balance ku xisaab ila xisaabtan adiga. One time shan leh intan joognaa. Marka waa Carafo bilaawgeeda, ma hataa dhammaadkeeda ya ee Juun bilaawgeeda waay, dhammaadkeeda xataa ma. Okay, marka ilaa Juun dhammaadkeeda, Carafada markuu weerarka qaadayo ilaa Juun dhammaadkeeda inuu ama ase in la cuno ama inuu wax cuno waayo. Juun haddii ku dhammaato oo wax cuni waayo, asaa la cunaa, waa soconaa.
Marka nimankan beesha caalamka sababta macnihii ee Xalane kala carar ay ugu jiraan, isla markaasna ee loo leeyahay Iswaan May wixii ka dambeeya Juun adaa dalka madaxweynaha ka ah kumeel gaar ah, inta ma arkaysa macnihii doorasho dhaba ay ka dhacdo, madaxweyne rasmiga la doorto, saddex qaybood ayaana la dhisayaa, AMISOMta hoos timaada, Xasan ciidamada waa laga wareejinaya. Sababta loo leeyahay deadlineka June laga cararaya alore, marka June iyo Carafaad ay isku beegan yihiin.
Waa ka xisaabtaada wa.
Xisaabtaydii waa wallaahi.
Ay kabito, ay kabito.
Si iyo okabito cornele.
Ha, marka waa ta wax shalay Fiiqi caytamaayey, taliyi ku-xigeenka Owsam oo caynayo uu dhahayay ciidamadeenna.
Taliya ku-xigeenka Awsam wuxuu u caynayay haddaan fahmay, ilan ciidamadii ay dalka ku qabsan lahaayeen ayaa la yidhi dalka meel xun baa geliseen ee saddex qaybood bisa la dhisayaa, kamaanka AMISOM ayaana la hoosgeynaya. Marka Yoweri Museveni sababta loo soo tuugayay Xasan Daraad uu ugu tegayna saasay ahayd.
Maryaha isku falfal. Marka adaan kuu dhaa, ani maryaha waa ku keena, isku falfal, qaalley noqon.
Cornele, laakiin ani siyaasadda wax kama aqaano, warbixinaan ku shaqeeyaa, laakiin waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii aad ii hagaajisay adiga, adaa mahadsan.
Geophysicalkan akrinayna maahano anaga marka.
Wallahi Carafo kuma xisaabtamaynin inay Juun ku beegan tahay, ka warran.
Maya, isku kabkab Xasan kabkab waa saas, isku kakabanooya, waa isku kakabanooya.
Laakiin magaalada Baydhabo macnihii in 10,000 oo hadda loo diyaariyey iyo 10,000 ilaa iyo 20,000 oo hadda la ururinayo ilaa iyo Carafo in lagu hal mar macnihi intaas laisugu geeyo, macnihi muhiimadda yani Baydhabo maxaa galay oo la dumiyo?
Adiga Baydhabo ma loo dan lahee, meesha wax ka weynaa jira. Dadkan weligood waxay ku taami jireen, dadkan maxkamadantii waxaan ahaayeen oo Xasan Aweys uu ka talinayo inay kusoo tugtaan Etoobiya. Yaa la kaashanaa? Cabdiqaasim Salaad oo Masar soo wado. Haddii Baydhabo la khasbo oo Xudur dhulkaasi Masaarida degan waxay isku qabaadeen maryahan gobol gobol kusoo dhiibi waaya sarqaankaaga diyaarsaday gogol xaas Masriyeed waaye.
Ileen ma arkaysa Xasanka nafsadiisii hadhowdii laad in lagu dhufto nimankii Salbalaar ama Habargidir, Xasan Daahir iyo ma arkaysa Rooble iyo Cabdiqaasim iyo maanta tiimkii Baydhabo inay Masar geeyaan, dhanka Etoobiya ay ku takaateeyaan, iyaguna danahooda ay qabsadaan, dhulkaas sida ay ku saydareeyaan.
Maryaha saasay iskugu fulan filinka mayla fahamta adiga? Maryaha saasay iskugu fulan. Baydhabo waxa laga rabo waa laba shay: khayraad iyo istiraatiijiya.
Istiraatiijina way tahay oo waxa weeye Etoobiya marka loo gudbaayo.
Etoobiya waa kaas dhulkaa loogu tagi.
Laakiin marka macnihii sirta markaan baaraynay, war Etoobiyaan baa joogay, waa sidee qorshaha? Waxaa la yidhi Itoobiyaanka iyo wixii meesha jooga waa ku dhufanaynaa, ma kala saarayna shacabka iyo dowladda. Lafta Gareenna waa in meesha lagu dilaa iyo dowladdiisa lagu laayaa, saasay leeyihin.
Yaa wata waaye? Group Egyptian Cabdiqaasim kooxdiisa wada.
Marka mudaharaadkii bay daba joogtaa Xudur ee annaga Masar ma rabno, Etoobiyaan rabnaa. Masar hubkii ay soo dhiibtay ayaana lagu gumaaday 98-dii. Waxay sii daba joogtaa shirkii, ma arkaysa, buundadii nabadda, roobka badan uu da'ayay, Caydiid wiilkiisii uu haystay Baydhabo, Xudurna laga soo saaray 98-dii. Shirkii macnihii la yidhi Qaahira waxaa loo soo wareejinaa Baydhabo, shaati guduud uu diiday ama arare Digil Mirifle ay diideen oo ay dhaheen dhulkeenoo la haysta wallaahi aan lagu qabanaynin, macnihii dhulkeena shir Soomaaliyeed na lagu dulmin doonin, tii bay daba joogaan.
Waa kaa maryahaaga ka
Alloore marka Masaarida waxaa loo sheegay Digil Mirifle Kamaaludiin iyagaa dilay, iyagana xogo taasaa lagu dhaaniyey.
Bii taasay haystaa.
Haddana soo ma aragtaan, Etoobiyaan rabnaa, ma rabna Masaariyay leeyihin, boorarkaa la siiyey.
Exact, waa ka waxay maryaha isku qabaaday ii shirki shalay u dambeeyay ay dhahayn waa Al-Shabaab raggan.
Wixii waa isku qaban yihiin, laakiin waa nala tijaabiyada meesha.
Waay Cornele, marka ee ka military ahaan 10,000 oo askari oo tababaran runtii ma sahlana, oo haddana 10 ilaa iyo 20,000 hadda mucaskaraadka si waalan baa loo xaraynaya dadka meel walba, macnii siyaado waa shaqada way socotaa. 20,000 halaanbey in lagu qaada la rabo Baydhabo. Cornele, Baydhabo ma la qabsan karaa ama ma la dumin karaa haddaan la qabsanin? Inta banaanka laga istaago dhulka ma la dhigi karaa? Madaafiicda goobtaa loo soo wataa Baydhabo.
Maya.
Sidee noqonaysaa?
Maya.
Adigu ra'yigaa.
Maya.